Sharaf weyn ayay tahay inaan caawa kasoo qayb galo barnaamijkan oo lagu wareejinayo xilka arday ay ku kala wareegayso. Mar walba waxaan aaminsannahay xil qofka qaaday waa qof eed qaaday. Sudi waa ognahay horey markii la dooranayay dad badan baa maaragtay kacsanaa. Hadduu dhihi lahaa, "War sanad kale iigu dara, sanadkan kale iigu celiya," qof ogolaan lahaa ma jiro. Nasiib wanaag waxaan ku xirnay sanad. Sanadkaa qof markuu dhammaysto inuu hor usii socdo, asagoo weli lasii jecel yahay inuu hor usii socdo, mid cusub oo yimaado. Laakiin sanadka dambe insha Allah waxaan ka dhigaynaa inuu qofka laba jeer tartami karo, semester two-yada iyo meelaha inaan kasoo bilowno. Marka bal waxaan arkaynaa, bal ma la isku laan doonaa kursiga, masana waxay noqonaysaa mid, maxaa la dhihi jiray, laisu tanaasulo bay noqonaysaa. Runtii waxay ahayd markii la dhaho doorasho waxay ka mid tahay extra curricular activity of the university, of any university. Doorasho keli maaha. Activity-ga ardayda ay samaynayso waxay ka turjumaysaa cilmiga ay barteen. Cilmiga markaad barto waxaa rabtaa inaad exercise garayso baa laga rabaa. Jaamacadda mar walbaba mise meel walba a wax ku baranaysa baa lagu barbartaa inaad hadhow leader inaad noqoto. Haddaad rabto halkaas ku baranay, haddaad rabto mustaqbalka inaad noqoto qof oo maaragtay activity-ya badan qaban karo, qof campaigner noqon karo, halka lagu baranayo waa halkan. Dad waxaa jira, waxaan soo xasuustaa xilliga doorashada ay socotay, hataa haddii la saro dhiig uu ka imaanayeen, macnaha xanaaq iyo maaragtay si tensionkiisa u kacsan yahay. Macnaha waxaasoo dhan isma oga jaamacaddu inuu joogo iyo doorasho jaamacaddu inuu ku jiro isma oga. Wuxuu u malaynayaa inuu doorashada Soomaaliya u tartamaya baa u malaynaysaa. Marka waayo habeenkii ugu dambeysay doorashada ay socotay waxaan soo xasuustaa waxaan kasoo baxnay jaamacadda 6 saac iyo wax baan kasoo tegey habeennimo. Arday haddaan dhihi lahayn, "Ka war ilaa 6 saac habeennimo xiisad baan dhiganaynaa," lagama ogolaan lahayn. Markii 4 saac ay marayso ma 3 saac ay marayso waxaa la dhihi lahaa, "Macallin, hurdaan haysaan, sidaa." Laakiin tan ma shaydaama ay wadataa waa garaweyne. Macnaha siday u macaanaanta doorashada, siday u macaanta baan la yaab. Ilaa xilligaa qof daalan male. Arday waxaa dhici karta inuu imaaday saakoo dhan u taagnaa, xalay oo dhan uu campaign ku jiray, xilliga waa active. Bal waxaan sameynaynaa insha Allah inaan hadda mustaqbalka extracurricular activity oo kale inaan u bedelno. Bal qaabkeen wax u baran karnaa anagoo activity-yada nooca samaynayna inaan u hoosgelino. Maalinka oo kale aan keenno macalinka ka sheekeynaya maaragtay federalism, maalin kale inaan keenno doorasho xilli oo kale markay dhacayso ee barnaamijyada doorashooyinka Soomaaliya iyo maaragtay qoraadada maaragtay research-yada laga sameeyey inaan soo bandhigno hadda kadib. Marka inaan u bedelno ficilkaa aan leenahay doorasho keli inaan qoraallo u bedelno activity-yadan la sameynaya. Waxaan umalaynaya jaamacad Boosaaso waa jaamacad ugu horreysay oo keentay system online ah oo ardayga lagu codeynayo. Mustaqbalkana insha Allah waa markii wax la bilaabo mar walba waxay leedahay challenges, kama cararna mar walba. Aniga waxaan aaminsanahay as a university challenge markuu nagu dhaco gacmo ma taagana, ma dhahan, "War meesha ugu dambaysa ay maraysaayo, xaaladda way xun tahay, halkaa ku joojino." Waxay noo noqotaa mar walba inaan wax ka barano. Challenge wuu imaanaya. Tii Maraykanka waxaa la dhahay challenge baa ka dhacay, laakiin challenge-ka wuxuu noqonay solution. Sanadka dambe insha Allah ilaa idinkiis. Mar hore waxaan malaynayaa xilli aan dhahay jirtay doorasho waa joojinayna, laakiin ma joojinayna. Waxaan sameynaynaa ilaa idinkiis inaan kasii adkayno doorashada kasii dambeysa aan kasii adkayno. Maalin hore waxaa lagu xiray arday walba oo doorto doorasho sameeyo, waxaa lagu xiray in la heli karo PIN, maaragtay mobilekiisa PIN buu leeyahay oo u khaasa, mobile walba khaasa. Marka qof walba iyo mobilku ka coday wixii oo dhan maaragtay waa xog ahaan waa u haynaa. Sanada soo socoto PIN-ka iyo waxaan isku xiraynaa koodhka arday ka codayna baan ku xiraynaa. Arday siduu macnaha iskugu dayeenba in mobile kale uu ka codeeyo si iskugu dayen mobile ma wata haa, PIN-kaasaa lagu record garaynay, koodhka iyo PIN-kaasaa la isku sii xiri. Waxaana sameynaynaa si ardayda maaragtay aan ooga yarayno xanaaqa iyo tensionka iyo maaragtay xilliga doorashada jiro inuu qof walba gurigiis ka soo codeeyo. Marka codeynta ay dhacdo oo maaragtay uu kala socdo online-ka kala socdo, laakiin qolada maaragtay oo guddoomiyayaasha iyo tiimkiis kale ay la socdaan, ay fadhiyaan, ma dadka tartamaya ay fadhiyaan, qaabka wax u socdaan ay maaragtay xafiiska ay ka eegtaan. Laakiin inta kalena aan dhahan xaafadda ka soo codeen, waayo heer waxaa la gaari karaa inay ardayda islaayaanba, macnaa isma oga waxbaa ka maqan, macnaha qofku loo waaya marka doorasho ay imaado.
Ma la rabay, waxaa la rabaa doorashada inay noqoto qof lacag ku qaadanaya ma laha. Suudi nooga sheekeyn doona Suudi bal inta lacag uu ku qaatay iyo meelo uu soo maray, ballanqaadyada loo sameeyey iyo balse uu ogaano bal doorashada dambe ma maaragtay in la isku laan kara in kale. Wixii haddii la isku laaynayo faa'iida ay leedahay waa meesheedii, laakiin faa'iida ma leh. Waxaana doorashada qaar dadka ay gaarsiin kartaa inay dadka u kala baxaan tribal line. Qof walbaba maalinkaas ogaanaysaa qolada kusoo jeeda, aw qansax iyo aw garas iyo wixii la dhahay maaragtay, aw qurac iyo maalinkaas waxay ogaanaysaa war aw awga soo jeeda. Ebel hor dadka ma garanayno, arday badan bayna garanayn. Maalinka kuwa imaanaya, macallin, ma garanaysaa qoladaas? Waa qole hebel. Warkaa ma garanaysaa qole hebel? Waraxaas wax laga tega waay. Runtii waxaan rabnaa doorasho markay dhacayso ardayga wax walba ku dhacda arda waxaa dhahda kuliyad hebel kusoo jeedaa, laakiin inaad ku doorato ardayga wanaagiisa, inaad ku doorato dadaalkiisa ardayga, inaad ku doorato horumar inuu ku gaarsiinayo, inaad ku doorato baa laga rabaa. Marka taasa marka waxay tusaysaa hadhow levelkan u soconno inaan waxaan rabnaa, maadaama aad arday jaamici aad tahay, mustaqbalka waxaad is leedahay waxaad hagaysaa society oo dhan baa hagaysaa. Marka society hadda hagayso oo hadda halkan ka bilowda, ka waran aw aw aa ka bilowda, waxaa way jirtaa qabiil wuu jiraa, laakiin qabyaalad ma fiicno. Mar walba waxay ku fiican tahay mustaqbalkaada inaad ku xirto inaad Maraykanka berri aad ka shaqayn karto, Maraykanka iska sharxi karto. Nin Afrikaan baa Maraykanka iska sharxay. Ilhaam oo ku dhalatay Soomaaliya ku dhalatay baa waxay joogtaa Maraykanka. Saas baa la rabaa inaan u soconno, meel walba aan tigi karno, meel walba aan ka khudbayn karno, meel walba aad leader ka noqon karto. Inaad maanta qadiyadda marka hore aad aaminsanta, marka hore aad iska saarto. Waxaad aaminsan tahay inaad meel yar, xero yar inaad ku jirta, inaad ka dhex baxdo, berri mustaqbalka inaad noqon doonto leaderka adduunka, inaad maaragtay caalamka inaad hagi doonto inaad noqoto baa laga rabaa. Hadda wixii aad samayso, charity begins at home. Jaamacadda wixii aad ku samayso baa mustaqbalka laga yaabaa inaad maaragtay aad horey usii wado. Markii ardayga la doorto baa mar walbaba noogu dambaysa waxqabadka inta ugu badan, waayo kuliyado badan ba waxay leeyihiin, kuliyad walba waxay leedahay qof leader ah, guddoomiye guud baa jira. Marka dambe heer waxaa la gaaray kuliyadda hadday shaqo qabato uu guddoomiye guud u dhaho, "Maxay shaqada wada? Maxaa waay shaqada anaga gacanta ku haystay marka hore?" Guddoomiyaha ee maaragtay kuliyadda kii guud inay isku dhacaan. Marka ilaa kheyr ha siiyo, arday baa waxay kasoo shaqaysay inay af Soomaali ay usoo bedelaan maaragtay constitutionkii qornaa oo horey u jiray, ay wax badanna ka bedelaan, review ay ku sameeyaan. Marka constitutionka baan raaci doonaa insha Allah, asaa kala hagi doonaa. Tiimka hadda xilka la wareegi doona, ilaa idinkiisa waxaan rajaynaynaa inay mustaqbal wanaagsan inay maaragtay jaamacadda ay u horseedi doonaan, horumar ay u horseedi doonaan, waxyaabaha ay samayn doonaan iyo waxqabadkoodana uu noqon doono mid lagu daydo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato Tigidh.